Waxaa dhacday nin injineer oo aanu isnaqaana ii warramay maalin intuu qabsin baa laga qalay, dhakhtarku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaasi cidi uma timaado, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaadda ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo, wuxuu yidhaahdaa koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen, caynkaasuu yidhaahdaa. Cishadii dambaan waxaan ku idhi, adeer, miyaan cidi kuu deganayn magaalada? Cid ku soo booqanaysa maan arage. Odaygii ilmaa ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayey buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammaysto. Markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso. Saan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inan aan dhalayna magaalada lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidlo kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel baanu niilnay tuulo ah, gawaadhida Berbere ka timaada ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaanse warniyow islaantan keligay baa tuulada ku haya islaanta, war islaantan ku habsaantaye, asaagaa tegiye, caasimadii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subaga iyo in caana ah iyo waxoogaa lacaga. Markaasaan soo agdhigay, hooyo, weelkana waa caano, waa kuu keenay cab, subaganna ada iskale, lacagtanna hooyo ada iskale. Markaas tiri, hooyo, miyaad iga tegaysaa? Markaas tiri, may may hooyo, kaa tegi maayo, waana beentayo, waa ka tegayaa buu yidhi. Kadinkan ka baxayoo gaadhigiioo taagan baan ku dhacay buu yidhi. Xamar baan galay buu yidhi. Waaba iska ilaawayoo caasimadii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaamay, markaasuu inkaari kugu dhacday, war ma kii waalidka cidlo kaga tegey baa? Adeer, islaantii iga waran. War maxaa islaantii kaaga waran? Waa dayacantay. Muslimkii meesha deganaabaa islaantii aasay. Walla inkaar baad qabtaa, faa'iidi maysid. Sow ninka hooyadii cidlo kaga tegey ma tihid? Wuxuu yidhi, ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidlo kaga tegey. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan beriiska ah waxa yare aan siisanayo waa intii aan maalintii agdhigay buu yidhi. Haddii aanan maalintii intaa agdhigeen, maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa buu yidhi. Laakiin koobkan yaree caanaha aan lacagta yaraan dirsanayo iyo nafarkan beriiska iyo cadkan yar iyo waa waxoogaagii aan maalintii aan tegayey aan kaga tegey. Waxaynu leenahay dadkeennan meesha isugu yimi waxaynu ka koobannahay hooyooyin iyo aabbayaal. Waxaynu ka koobannahay kuwo kuraya ah oo iminka soo kacay oo la dhalay oo hooye aabbe loo yahay. Waxaan leeyahay waalidka waaweyne, aabbayaasha iyo hooyooyinku, ninkii waalidkii nool yahayow, wallaahi jannadaadii waa nooshahay. Ninkii waalidkii nool yahayow, jannadaadii waad haysataa, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Haddaad janno doonaysid, ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay ubadka, ninkii waalidkii dhintayow, ducada. Maanta aabbahaa waa dhintay ama hooyadaabaa dhimatay ama labadiiba waa tageen, xabaal bay ku jiraan, raashinkaama rabaan oo lacag kaa dooni maayaan aad u dirto, oo maryo kaa dooni maayaan, oo aqal ay galaan kaa dooni maayaan, oo wax kaba ay xidhaan iyo biyo kaa dooni maayaan. Ducay kaa rabaan iyo sadaqa jaari ah. War ma intaasaan u awoodi karayn? Qabri buu ku jiraa, ducuu kaa rabaa keliya. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Duco iyo sadaqa jaariya inaad u samayso. Xabad cadaya, midh cadaya waa 1000 shilin ama waa 2000 oo laana. Waad soo iibiso, shan cad ka dhigto, waad tiri, hooyo, gee masaajidka muslimiinta ha ku cadaydeene, waa sadaqatun lilwaalid. Xabad cadara oo 4000 oo shilin oo kuwa yaryar ama 5000 oo shilina aad tiraa qaadoo musalliinta u marmari masaajidka, waa sadaqad waalidkay, waa sadaqa.
Sadaqa, koob biyo aad bixiso, koob shaaha, koob caana ah, ka badan ka yar, waa sadaqa lilwaalid. Sadaqadu yaryaraan ma leh bixinteeda. Waxaan leeyahay marka dadka waaweyn, dadka yaryar dhalinyarta ah labay isugu jiraanoo kuwa waa yar yar, kuwana de waa qaangaadh. Rag iyo inamo iyo inamo waa leeyihin, wiilal iyo gabdhabo waa leeyihin, wiilal iyo inamo waa leeyihin. Soo caynkaa maaha. Idina waxaan idin leeyahay ka ducaysta waalidkiin. Hal dardaaran oo gaaraan idin siinaya, qof walowba oo meeshaa fadhiyo ina ka mid ahay, waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin oo kale. Walaasha ha ku hadlayn, walaalkaana ha ku hadlayn, mid dhoofsan iyo mid jooga ha ku hadlayn. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kaleba inaanu lahayn. Haddii adiga mooyaane ilmo kale aanu lahayn, sidii aad yeeli lahayd maantaba yeel de, yeel, ka ducayso. La kala badi orodse maahay Soomaalidu tiraahdaa. Ducaadadka waalidka waa la kasbadaa. Hadduu magaalo kula jooga, ka war hel, telefoon u dir, xidhiidhi, wax u dir, dhaqaalee, soo booqo. Hadduu xitaa magaalo kale joogo, safar tan ka safar u tag, soo booqo, madaxa ka dhunko. Markaad salaamayso gacmaha ka dhunko, madaxa ka dhunko, lugaha ka dhunko. Waa waalidka. Ilaahay baan il naxariis leh kugu fiirinaya, waxba kaa xumaan maya adduun iyo aakhiro. Ardayda ninkii doonaya aqoonta iyo waxbarashada iyo adduunyada iyo aakhiro meel u sarraysay inuu gaadho, waalidkii baari ha u noqdo, waalidkii ha maqlo, waalidkii ha ka amar qaato, waalidkii ha ka dambeeyo. Ilaahay baa barakeynaya subxaanahu wa tacaala.